Bismillaah, magacayga waa Cumar Ibraahim Xuseen, waxaan ahay xogeyaha guud ee guddiga ganacsada Islii Business District Association, marka lasoo gaabiyo EBDA loo yaqaano, kana mid ah guddiga amnigana waa ka mid ahay. Arrinta tan kale, digniinta berri waxaa la rajaynayaa in arrin go-aankii maxkamadda caalamiga ee ICJ inay go-aan ka gaarto murankii u dhexeeyey Soomaaliya Kenya ee badda. Annaga ka guddi ahaan waxaan leenahay Soomaalida ganacsatada oo Kenyaanka ah in go-aankii wixii ay Kenya mowqifkeeda ayaan taageersannahay. Waxaan marka dadka annaga Soomaalida oo ganacsatada aan ugu digaynaa inay falcelin ka sameeyaan go-aan kastoo ay maxkamadda soo saarto. Annaga aan amniga iyo shaqada annaga caadiga u socota ayaan dadka kula darda aan u sheegaynaa, sababtoo ah qofkii wax maarata amniga qasaay mise dhib u keenay sameeyana in waxaan la hadalnay waxda ammaanka ee booliska inay maarata shaqadooda qabsadaan, ay xaafaddana ay imaan doonaan, qofkii amni darre lagu arkana sharciga la marin doono, wuxuu sharciga uu waafajiyo uu maarata wixii sharciga uu qaba ka qabo. Waxaa kalaan leenahay Kenya iyo Soomaaliya murankoodii waa wax laba wadan u dhexeeya. Annaga ka ganacsi ahaan iyo wadaniinta waddankan u dhashay inaan murankaas iyo waxaas aan faraha la galno amase aan taageerno amase waxaas aan samayno oo dadaa waxaa la dhihi karaa dad badan oo shaqo la'aan ah, dhalinyaro social media ka shaqayso, dad oo shaqo la'aan ah, waxaa laga yaabaa inay rabshad sameeyaan. Annaga ka ganacsi ahaan waxba nooma anficaysa in rabshad iyo maarata mudaaharaad la sameeyo, aad bay noo saameynaysaa. Inaan shaqada annaga caadi iskaga wadanna ayaan rabnaa. Wax digniin ay laamaha ammaankana la wadaageen ma jirto. Taas labada wadan ay u taallaa oo ay xalkooda iyo wixii ay ka gaari lahayn labada wadan ay u taallaa, laakiin annaga waxna quseeyey inaan maarata si ammaan leh oo aan dadka aan dhibaynin inaan u shaqaysano, ganacsiga annaga aan ku wadanno ayaa noo muhiim ah. Dadkana waxaan kula dardaarmayn inay si ammaana u shaqaystaan. Cabsi annaga ganacsata aan qabno ma laha. Waxaan waddankan la qaybsanaya wixii waddanka ka jira unbaan ka mid nahay, maahane cabsi gooni annaga aan qabno oon leenahay cabsi gooni baan nagu soo foodlay aan leenahay ma laha, sababtoo xaquuqda waddanka kale muwaadinka kale uu leeyahay ayaan leenahay. Wax ka gooni aan leenahay annaga gooni baa lanoo soo tagay aan leenahay ma laha. Cabsida social media dadka qorayaan boqolkii waxaan dhihi karo waa been, sababtoo cabsi annaga aan laamaha amniga ay noo sheegeen aan kala ay nagala hadleen ma laha. Caadi inaan u shaqaysano. Go-aanka Kenya iyo Soomaaliya wixii badda ku saabsan labada wadana u dhexeeya, waxa iyaga ay ka qaadanayaan iyaga u dhexeeysa. Maana innaga inaan hadda cabsi gooni annaga aan leenahay waxbaa dhici karo, saasay wax u dhici karo aan leenahay saas ku talagalo aan leenahay ma laha. Xaaladda caadiga iska ahna wax isbedelna annaga ma dareemayno, saasaan rajaynayna. Wax annaga aan ka tashanay inaan maarka dadka aan wacyi gelinno, aan u sheegno dadka moogta dadka isku fikrad isku aqli maaha, inaan dadka dhalinyarada aan wacyi gelinno. Dad baa calan iska soo qaadan kara, calan Soomaaliya. Waddankaan joogno waa waddan Kenya, xaquuqan ku leenahay, hanti badanaan leenahay, dhaqaalo badanaa nooga jiro. Marka inaan is ilaalino, aan wax maarata dhibaato dadka usoo jiidi kara inay dad ku kicinaan ayaan kula dardaarmaynaa dadka dhalinyaradaas khaasatan. Hadday sameeyaan isku dayaanna, laamaha amniga shaqadoodii iyagaa qabsanaya. Bismillaah, magacayga waa Cumar Ibraahim Xuseen, waxaan ahay xogeyaha guud ee guddiga ganacsada Islii Business District Association, marka lasoo gaabiyo EBDA loo yaqaano, kana mid ah guddiga amnigana waa ka mid ahay. Arrinta tan kale, digniinta berri waxaa la rajaynayaa in arrin go-aankii maxkamadda caalamiga ee ICJ inay go-aan ka gaarto murankii u dhexeeyey Soomaaliya Kenya ee badda. Annaga ka guddi ahaan waxaan leenahay Soomaalida ganacsatada oo Kenyaanka ah in go-aankii wixii ay Kenya mowqifkeeda ayaan taageersannahay. Waxaan marka dadka annaga Soomaalida oo ganacsatada aan ugu digaynaa inay falcelin ka sameeyaan go-aan kastoo ay maxkamadda soo saarto. Annaga aan amniga iyo shaqada annaga caadiga u socota ayaan dadka kula darda aan u sheegaynaa, sababtoo ah qofkii wax maarata amniga qasaay mise dhib u keenay sameeyana in waxaan la hadalnay waxda ammaanka ee booliska inay maarata shaqadooda qabsadaan, ay xaafaddana ay imaan doonaan, qofkii amni darre lagu arkana sharciga la marin doono, wuxuu sharciga uu waafajiyo uu maarata wixii sharciga uu qaba ka qabo. Waxaa kalaan leenahay Kenya iyo Soomaaliya murankoodii waa wax laba wadan u dhexeeya. Annaga ka ganacsi ahaan iyo wadaniinta waddankan u dhashay inaan murankaas iyo waxaas aan faraha la galno amase aan taageerno amase waxaas aan samayno oo dadaa waxaa la dhihi karaa dad.
Dad badan oo shaqo la'aan ah, dhalinyaro social media ka shaqayso, dad oo shaqo la'aan ah, waxaa laga yaabaa inay rabshad sameeyaan. Annaga ka ganacsi ahaan waxba nooma anficaysa in rabshad iyo maarata mudaaharaad la sameeyo. Aad bay noo saameynaysaa. Inaan shaqada annaga caadi iskaga wadanna ayaan rabnaa. Wax digniin ay laamaha ammaankana la wadaageen ma jirto. Taas labada wadan ay u taallaa oo ay xalkooda iyo wixii ay ka gaari lahayn labada wadan ay u taallaa. Laakiin annaga waxna quseeyey inaan maarata si ammaan leh oo aan dadka aan dhibaynin inaan u shaqaysano, ganacsigaana aan ku wadanno ayaa noo muhiim ah. Dadkana waxaan kula dardaarmayn inay si ammaana u shaqaystaan. Cabsi annaga ganacsata aan qabno ma laha. Waxaan waddankan la qaybsanaya wixii waddanka ka jira unbaan ka mid nahay. Maahane cabsi gooni annaga aan qabno oon leenahay cabsi gooni baan nagu soo foodlay aan leenahay ma laha. Sababtoo xuquuqda waddanka kale, muwaadinka kale uu leeyahay ayaan leenahay. Wax ka gooni aan leenahay annaga gooni baana noo soo taga aan leenahay ma laha. Cabsida social media dadka qorayaan boqolkii waxaan dhihi karo waa been. Sababtoo cabsi annaga aan laamaha amniga ay noo sheegeen aan kala ay nagala hadlayn ma laha. Caadi inaan u shaqaysano. Go'aanka Kenya iyo Soomaaliya wixii badda ku saabsan labada wadana u dhexeeya, waxa iyaga ay ka qaadanayaan iyaga u dhexeeysa. Maana innaga inaan hadda cabsi gooni annaga aan leenahay waxbaa dhici karo, saasay wax u dhici karo aan leenahay saas ku talagalo aan leenahay ma laha. Xaaladda caadiga iska ahna wax isbedelna annaga ma dareemayno, saasaan rajaynayna. Wax annaga aan ka tashanay inaan maarka dadka aan wacyi gelinno, aan u sheegno dadka, moogta dadka isku fikrad isku aqli maaha. Inaan dadka dhalinyarada aan wacyi gelinno. Dad baa calan iska soo qaadan kara, calan Soomaaliya. Waddankaan joogno waa waddan Kenya, xaquuqan ku leenahay, hanti badanaan leenahay, dhaqaalo badanaa nooga jiro. Marka inaan is ilaalino, aan wax maarata dhibaato dadka usoo jiidi kara inay dad ku kicinaan ayaan kula dardaarmaynaa dadka dhalinyaradaas khaasatan. Hadday sameeyaan ay isku dayaanna, laamaha amniga shaqadoodii iyagaa qabsanaya. Bismillaah, magacayga waa Cumar Ibraahim Xuseen. Waxaan ahay xogeyaha guud ee guddiga ganacsada Eastleigh Business District Association, marka lasoo gaabiyo EBDA loo yaqaano, kana mid ah guddiga amnigana waa ka mid ahay. Arrinta tan kale, digniinta berri waxaa la rajaynayaa in arrin go'aankii maxkamadda caalamiga ee ICJ inay go'aan ka gaarto murankii u dhexeeyey Soomaaliya Kenya ee badda. Annaga ka guddi ahaan waxaan leenahay Soomaalida ganacsatada oo Kenyaanka ah in go'aankii wixii ay Kenya mowqifkeeda ayaan taageersannahay. Waxaan marka dadka annaga Soomaalida oo ganacsatada aan ugu digaynaa inay falcelin ka sameeyaan go'aan kastoo ay maxkamadda soo saarto. Annaga aan amniga iyo shaqada annaga caadiga u socota ayaan dadka kula darda aan u sheegaynaa. Sababtoo ah qofkii wax maarata amniga qasaay mise dhib u keenay sameeyana, in waxaan la hadalnay waxda ammaanka ee booliska inay maarata shaqadooda qabsadaan, ay xaafaddana ay imaan doonaan. Qofkii amni darre lagu arkana sharciga la marin doono, wuxuu sharciga uu waafajiyo uu maarata wixii sharciga uu qaba uu ka qabo. Waxaa kalean leenahay Kenya iyo Soomaaliya murankoodii waa wax laba wadan u dhexeeya. Annaga ka ganacsi ahaan iyo wadaniinta waddankan u dhashay inaan murankaas iyo waxaas aan faraha la galno amase aan taageerno amase waxaas aan samayno oo dadaa waxaa la dhihi karaa dad badan oo shaqo la'aan ah, dhalinyaro social media ka shaqayso, dad oo shaqo la'aan ah, waxaa laga yaabaa inay rabshad sameeyaan. Annaga ka ganacsi ahaan waxba nooma anficaysa in rabshad iyo maarata mudaaharaad la sameeyo. Aad bay noo saameynaysaa. Inaan shaqada annaga caadi iskaga wadanna ayaan rabnaa. Wax digniin ay laamaha ammaankana la wadaageen ma jirto. Taas labada wadan ay u taallaa oo ay xalkooda iyo wixii ay ka gaari lahayn labada wadan ay u taallaa. Laakiin annaga waxna quseeyey inaan maarata si ammaan leh oo aan dadka aan dhibaynin inaan u shaqaysano, ganacsigaana aan ku wadanno ayaa noo muhiim ah. Dadkana waxaan kula dardaarmayn inay si ammaana u shaqaystaan. Cabsi annaga ganacsata aan qabno ma laha. Waxaan waddankan la qaybsanaya wixii waddanka ka jira unbaan ka mid nahay. Maahane cabsi gooni annaga aan qabno oon leenahay cabsi gooni baan nagu soo foodlay aan leenahay ma laha. Sababtoo xuquuqda waddanka kale, muwaadinka kale uu leeyahay ayaan leenahay. Wax ka gooni aan leenahay annaga gooni baana noo soo taga aan leenahay ma laha. Cabsida social media dadka qorayaan boqolkii waxaan dhihi karo waa been. Sababtoo cabsi annaga aan laamaha amniga ay noo sheegeen aan kala ay nagala hadlayn ma laha. Caadi inaan u shaqaysano. Go'aanka Kenya iyo Soomaaliya wixii badda ku saabsan labada wadana u dhexeeya, waxa iyaga ay ka qaadanayaan iyaga u dhexeysa. Maana innaga inaan hadda cabsi gooni annaga aan leenahay waxbaa dhici karo, saasay wax u dhici karo aan leenahay saas ku talagalo aan leenahay ma laha. Xaaladda caadiga iska ahna wax isbedelna annaga ma dareemayno, saasaan rajaynayna. Wax annaga aan ka tashanay inaan maarka dadka aan wacyi gelinno, aan u sheegno dadka, moogta dadka isku fikrad isku aqli maaha. Inaan dadka dhalinyarada aan wacyi gelinno. Dad baa calan iska soo qaadan kara, calan Soomaaliya. Waddankaan joogno waa waddan Kenya, xaquuqan ku leenahay, hanti badanaan leenahay, dhaqaalo badanaa nooga jiro.
Marka inaan is ilaalino, aan wax maarata dhibaato dadka usoo jiidi kara inay dad ku kicinaan ayaan kula dardaarmaynaa dadka dhallinyaradaas khaasatan. Hadday sameeyaan, isku dayaanna, laamaha amniga shaqadoodii iyagaa qabsanaya.